Assalaamu calaykum kheyr sharafta leh, kusoo dhawaada Kulli TV. Maanta waxaan idin tusi doonaa qaabka 1xBet lacagta loogala baxo adigoo isticmaalaya 1xBet, toos kula baxayo sariflihi kuu soo diray xaggiisa kula baxayo. Ugu horreyn application markaas aan soo furto, inta menu ayaa taabanaysaa. Menu markaad taabatid, withdraw laba meel aad ka heli kartaa. Kow, settingkaas inaad taabatid oo kadib withdraw aad taabatid, ama sidoo kale waxaa ka heli kartaa maadaama application update lagu sameeyo, isbeddel ku imaaday, ama markaa sidaas menu u taabatid inaad halkaas others taabatid. Others mid ka taabatid, account management ayaa leedahay, inaad halkan ka taabato. Labadaba waa ka heli kartaa. Withdraw waa taas intana. Marka dhib male, intaa ka dooranaa withdraw. Withdraw markaa dhahdo, hoos soo baxaysaa. Waatana 1xBet cash. Lacagta aad la baxaysa ayaa inta gelinaysaa, lambarka waa ka tirtiraysaa. Aniga 25 ayaa bixinayaa. Sidoo kaleeto inta city waxaa ku qoray magaalada sariflaha jooga, Muqdisho Banaadir ayuu joogaa aniga. Marka MOG markaa qorto, saddex xaraf ugu horeysa Muqdisho Banaadir oo saxan kuu soo baxayso, taabo. Sidoo kaleeto streetkiisa waa Waran Cadde. Waran markaa qortid, Waran markaa qortid, Waran Cadde oo saxan ayaa kuu soo baxayso. Waran Cadde oo saxan hadda ii soo baxday halkaasoo okay. Waa taabtay Waran Cadde oo saxan, kadib confirm aa leedahay. Confirm markaa dhahda, intaas markaa maraysid, halkaan soo ma jeeda hadda meesha withdraw request ku qorantaa ayaa sugaysaa. Marmarka qaar lacagta xitaa haddii soo diido, ciladaha waa ogaa kartaa. Hadda maxaa soo baxay? Waa aragta, soo ma jeedid? Get code aa soo baxday. Marmarka qaar waxaa dhacdo get code kanba inaad ka laabataba meeshaan asaan camal ugu laabatid, inta bixisay inaad ka laabatid lacagta. Get code markuu ku dheeraado, get code intaa ka heli doontaa. Marka intaa taabanay, haddana intaa taabanay calaamad settingka, withdraw ayaa gelaysa. Laba meel isku mid waa midda withdraw ka soo gasho. Withdraw markaa gudaha usoo gasho, meesha waxaa ku qoran withdraw request, waa furaysaa. Get code ayaa taabanaysaa, koodhkaas yarkaa riixe, copy aa leedahay, sariflaha u diray, ama meeshaana screenshot uga qaadaysaa. Intaas iyo ID-ga iskula diray, ID-ga lacagta ka bixinaysidna u diray. Intaas markaa samaysid, sariflaha lacagta wuu la bixi karaa. Sidoo kaleeto khiyaar badan waxay soo weydiiyeen cashback yaantan meesha la geeyey iyo bonuseski iyo wixii la midka ahay. Ayagana waa intusaa meesha la geeyey, waa ka wada laabtay sida caadiga wada laabtay. Hadda ugu horreyn waxaan taabanaa inta. Inta markaa taabto, hadda intaas horeeto lacag bixinteed, screenshotkaas haddaa sariflaha u dirto, waxba dambe lagaama rabo. Marka hadda waa ka wada laabto, soo maahan? Menu ayaa taabanaysaa. Marka cashbackii iyo bonuseski meesha la geeyey rag badan soo weydiiyeen, ayadana waa tanaa. Marka saan waa ka wada horeeto. Kow, menu ayaa taabanay. Menu markaa taabatid kadib, halkaas promo ku qoranta taabanay. Promo markaa taabatid, waa kana. Marka VIP cashback, cashback waa kana. Request cashback haddaad tira, haddaan hadda cashback anaa hadda iguma jiro, laakiin adigu waa heli doontaa. Cashback caadiga halka laga hela halkan waaye. Sidoo kaleeto bonuska waa kuwanaa. Bonuseska markaa gashid, marmarka qaar waxaa dhacda bonuseskan in ay yacni ayaga dartood aa lacagta la bixi weyso. Hadda reject bonus, reject participation haddaad tiraa, way baxaya. Tan marka waxaa waaye dhanka ciyaaraha ka dhigi kartaa. Meeqaa laga rabaa inaan gaarsiiyo? $1 boorsa ku jiro, $5 inaan gaarsiiyo. $5 haddaan gaarsiiyo, laba jibaarkeeda helaa. Sidoo kale midaan meeqaa laga rabaa inaan gaarsiiyo? $30. $30 haddaan gaarsiiyo, tan oo laba jibaar ama 30 ama lacagtan aan ku shubta lacag lamida waa. Mar walba lacag run ay kuu noqonaya. Bonuska shuruudadana waa kuwaas, halkaana ka helaysaa. Waana mahadsantihiin khiyaar sharafta leh. Haddii muuqaalkan idin caawiyey, fadlan muuqaalka sii share gareeya, like-na saara, channelkana subscribe dhah si aad ula socotaan muuqaalada dambe aan soo geli doono. Maalin wanaagsan, waa mahadsantihiin.